The more aa wax cunto, the more uu jirka insulin soo saaro. Insulin waxaa waaye jirkeena markaa cunto cunno, wuxuu soo saaraa insulin si uu cuntadaas u burburiyo, jirkan ugu qaybiyo. Insulin keliya ma sokorta dejiyo. Insulin wuxuu kaloo qaabilsan yahay waa transportable nafaqadii beerka markuu ka qaado everywhere oo jirkeena asaa geenaya, meel walba jirkeena, xibin walba asaa geenaya. Markaa marka quraacate oo haddana waa cunto cunte oo every time aa afkaaga wax saarto, insulin jirka soo deynaa. Annaga isma ogin marka jirkeena markuu saas ku socda 4 sano, 5 sano, pancreaska wuxuu soo deynaa, yani wuxuu la bartay dabeecadaada, wuu sii diyaarinaa. Marka insulin tiro badan uu jirkaaga kusii diyaarinaa dhiiggaaga oo advance ah. Waxaa loo yaqaana marka hyperinsulinemia. Waa meesha marka dhibka ka imaanayo. Insulinka markuu jirka ku bata, marka insulinka wuxuu isku dayaa soomaa inuu sokortii iyo nafaqadii jirka geeyo. Unugyadii cellska way diidayaan, waxay leeyihiin waa badan tahay saaxiib, annaga maku qaabili karno, tiradii ka badata. Mideeda kale sokor tiro badanaa wadaa, energy badanaa wadaa, annagana already maantay dhowr mare energyna siisa, so energy kale ma qaadan karno. Cellska waa xirmayaan marka, closed ay noqonayaan. Closed markay noqdaan, insulinka wuxuu u baahan yahay meel waxaan geeyo. Resistance wuxuu ka imaanaa marka insulinka wuxuu u shaqeeyaa soomaha one way endocrine systemka, vice versa soo sameynaa. Marka wuu soo laabanaa, intuu kasoo laabanaa liverka. Laabashadaas waa marka resistancega.